الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha aynu ugu talagalnay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan waa darsigeennii 14aad. Waxaynu kaga hadlaynaa sunnayaasha soonka la sunneeyey, ayaamaha soonka la sunneeyey in la soomo, ayaamo aan Ramadaan ahayn oo 11kii bilood ee kale ah oo la sunneeyey baa jira, oo weliba sunnaheedu uu fadli badan yahay. Waxaynu soo tilmaanay ayaamo la diiday. Haddaba ayaamaha la diiday waxaa ka soo hor jeeda ayaamo layna faray inaynu soonno oo soonkooda aynu ku dadaalno si ajar fara badan aynu u helno. Ayaamaha la sunneeyey waxaa ka mid ah sittatu ayaamun min Shawaal, 6 maalmood oo ka mida Shawaal. Markay bisha Ramadaan ay dhammaato, 6 kale oo lagu xigsiiyo ayaa jira. Waxaa la doonaya qofka muslimka ah furus baa la siinaya. Ramadaan baad iminka ka soo qaniimaysatay ood soo dhammaysatay oo waajibkii aad soo gudatay. Waxa uu leeyahay 11ka biloodee kale bilaa camal noqon mayside, camallo kalaa lagu haya oo ajarkii uu kuu sii soconayo oo naxariistii iyo dembi dhaafkii ay kuu sii soconayso. Waxaa ugu horeeya 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah. Rawahu aljamaaca ila albukhaariyi waannasaa'i can Abi Ayuub alansaari ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau ihi: man saama Ramadaana, ninka Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, ee raaciya 6 Shawaalka ka mida, fakaannamaa saama dahr, waaba isagoo sanadkii oo dhan soomay, isagoo sanadkii o dhan soomay. Baleeg, waa maalintii 10 jeer baa lagu laablaabaya. Alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiiba 10 jeer baa lagu laablaabaya. Markaa bishii Ramadaan 10 bilood ayay la mid noqotay. 60 maalmoodna marka 10 lagu dhufto waa 2 bilood weeye. Marka 12kii bilood mid soomay ayaad noqonaysaa. Marka qofka sooma Ramadaan ee raaciya 6 Shawaal ka mid ah waxa uu ka dhigan yahay isaga oo sanadkii oo dhan isagoo soomay ayuu ka dhigan yahay. Wa cinda Axmed annahaa tu'addii mutataabican wa gayra mutataabic, walaa fadla liaxadihima cala alaakhar. Waxa uu leeyahay Axmed madhabkiisu, qofku wuu la imanayaa, wuu soomayaa 6daa maalmood isagoo israacraaciyey iyo isagoo kala gooyeyba, 6 un baa laga rabaa buu leeyahy. Wa cinda Xanafiya washaafici alafdal sawmuhumaa mutataabican caqiba alciid. Labadaa sheekhna waxay leeyihiin, Abu Xaniifa iyo Shaafici, madhabkoodu waxaa fadli badan in la israaciyo oo weliba ciidda la dabageliyo, maalinta ciidda maalinta ku xigtaba la raaciyo, taasaa fadli badan bay leeyihin. Waana ta ugu sahlan ee u fudud, adoo bil dhan soo soomanaa oo soonkii la soo qabsaday, markaad maalintaa nafisto ciidda ila waa iyada la soomi maaye, inaad raaciso lixdiiba halkaa ka dabageliso waa ta ugu sahlan wey. Haddii se adigoo la soo qabsaday cuntadii aad tidhaahdo dhexda ka soon, ama maalina aad soonto maalina aad goyso, waxaa laga yaabaa 6daa maalmood inay bil dhan kugu noqdaan. Marka iyadoy bannaan tahay inaad googoysa, haddana waxaa fiican oo qofkana u fudud, sida labadaa sheekhba ay tilmaameen, inaad israaciso isla markaana aad ciidda dabageliso. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah in la soomo yoomu Carafa, soonka yoomu Carafa. Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: soomu yoomu Carafa yukafiru sanatayn. Maalinta Carafa waxaa lagu dhaafayaa 2 sano dembigii sakaa'irta ahaa, maadiyan wa mustaqbalan, mustaqbala, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembiyadii sakaa'irta ahaa ayaa maalintaa lagu dhaafaya. Wa soomu yowma Cashuura, yowma Cashuurana yukafiru sanata maadiya, sanadkii tegey baa lagu dhaafaya. Rawahu ljamaca ila albukhaariyi watirmidiy. Bal labadaa maalmood fadligooda eeg. Yowmu Carafa 2 sannadood dembiyadii sakaa'irta ahaa ee kaa dhacay ayaa lagu maydhaya. Yowmu cashuurana sanadkii tegey ayaa lagaaga maydhaya. Marka labada maalmood waa labada ugu fadli badan, soonkooda ugu fadliga badan yahay. Can Xafsa qaad waxay tidhi: arbacatun lam yakun yadachuhuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam: siyaamu cashuura waalcashra wa halaathatu ayaam min kuli shahrin wa ragcatayni qabla alqadaa. Rawaahu Axmed wanasa'i. Nebigu kamuu tegi jirin afar arrimood: yowmu cashuura inuu soomo maalinta cashuura, iyo 10-ka Dulxija oo carafa ay ku jirto, wa halaathata ayaam min kuli shahr, iyo maalin bil kasta inuu ka soomo 3 maalmood, iyo labada ragcadood ee ka horeeya subaxa. Intaa weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu tegin, manaa intaa kamuu tegin, uu soomi jiray wey. Marka maalmahaasi fadliga ay leeyihiin, yowmu cashuura in la soomo iyo maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa oo la raaciyo fadliga ay leeyihiin. Can Abi Hurayrata qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayaa ayu salaati afdal bacda almaktuuba. Nebiga waxaa la weydiiyey salaad teebaa ugu fadli badan faralka kadib. Qaala wuxuu yihi: asalaatu fii jawfi leyl, waa salaadda la tukado habeenka kale barhkiisa. Geela waxa yihi: uma ayu siyaam, soonna keebaa ugu fadli badan, afdalu bacda Ramadaan. Uma ayu siyaami afdala bacda Ramadaan, Ramadaan kadibna soonkeebaa ugu fadli badan. Qaala waxa yihi: shahru llah aladii tadcuunahu lmuxaram, waa bisha aad ugu yeedhaan Muxaram weeye. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daa'uud. Bishaa Muxaram oo la soomo oo carafa ay ku jirto, yooma cashuuraana ay ku jirto, oo bisha koowaad ee sanadka islaamka, bishaa fadliga ay leedahay oo bilaa xurmada lana ka mid a fadliga ay leedahay, iyo ayaamu cashuura oo ku jirta fadliga ay leedahay ayuu xadiiskani tilmaamaya. Manaa in faral marka laga tago salaadteebaa ugu fadli badan salaadaha shanta ah marka laga tago waa jawfu leyl, habeenka kale barkiisa salaadda la tukado. Soonna keebaa ugu fadli badan bacda Ramadaan? Waa bisha la yidhaahdo Muxaram, bishaa Ilaahay. Ilahay baa loo idaafey, waa litashriif weeyaan, waa fadliga ay leedahay weeye. Can Mucaawiya bn Abi Sufyaan qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allah alay slm yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina haada yowmu cashuura, maalintan waa cashuura, walam yuktab calaykum siyaamah, laydinkuma fara yeelin soonkeeda, wa ana saa'im, anna waan soomaya, faman shaaa saama waman shaaa falyuftir. Muttafaqun caleyh. Ninkii doonaanaha sooma, ninkii doonaanaha ka tago. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, oo yooma cashuuro weeye, laydinkuma faral yeelin, laakiin anigu waan soomayaa, ninkii doonoona soo, ninkii doonoona iska afur. Macnaha inaanay waajib ahayn buu nebigu tilmaamaya, laakiin nebigu wuu soomi jiray, saxaabaduna way soomi jireen. Soonkeeduna waynagaa soo tilmaanay in sanad lagu dhaafayo, dembiyadii tegey in lagu dhaafayo. Waan Caaishata radi allahu canha qaad waxay tihi: kaana yowma cashuura yowman tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya, waxay ahayd maalin ay Qurayshi wakhtigii jaahiliga ay soomi jireen. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yasuumuhu, nebiguna wuu soomi jiray. Falamaa qadima almadiina saamah, markuu Madiine yimid wuu soomay. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Falamaa furida Ramadaana, markii Ramadaan la faral yeelay, qaala waxau yihi: man shaaa saamah waman shaaa tarakah, ninkii doonowna soo, ninkii doonowna iskaga tag. Muttafaqun caleyh. Macnaha waktigii hore Quraysh baa soomi jirtay oo Yuhuud baa soomi jirtay, oo maalintan iyoon soonkeedu soo jireen ahaabuu ahaa. Waa inaynu tilmaami doonnaa halkuu ka soo bilaabnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Markii uu tegey Madiina ee soonka bisha Ramadaan la faral yeelay, ayuu nebigu yidhi: ninkii doonoona soo, ninkii doonoona iskaga tag. Marka culimadu waxay leeyihin markii hore soonka ka hor faral bay ahayd, markii dambe ee bisha Ramadaan la faral yeelayna sunnay noqotay. Qofkii doonaana wuu soomaya, qofkii doonaana wuu ka tegi karaa wey. Wa ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, nebigu wuxuu soo galay Madiina. Fara'a alyuhuud, yuhuud buu arkay, tasuumu cashuura, iyagoo cashuuro soomaya.
Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa? Maxay tahay maalintani? Qaaluu waxay yidhahaan: yowmu saalix, waa maalin wanaagsan, naja allaahu fiihi Muusa, waa maalintii Ilaahay Muuse nabadgeliyey, wa bani Israa'iil min caduwihim, iyo reer Bani Israa'iil cadowgeedu Fircoon Ilaahay uu ka badbaadiyey. Fasaamah Muusa, fasaamahu Muusa, Muusaa soomay. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ana axaqu bimuusa minkum, anigaa idinkaga xaq leh Muuse. Fasaamahu, wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, in la soomana wuu amray. Muttafaqun caleyh. Manaa yuhuuda soomaysuu arkay nebigu, markaasaa ile niman diin haysan jiray ba ahayd. Markaasuu rasuulku weydiiyey, markaasuu yihi: waa maxay maalintan aad soomaysaan? Dabeedna waxay dhahan: maalintani waa maalin wanaagsan, waa maalintii Ilaahay Muuse uu badbaadiyey iyo reer Bani Israa'iil cadowgoodii uu ka badbaadiyey Fircoon ee ilaahnimada sheegtay. Markaa de waanu soomaynaa. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anaa idinkaga xaq leh Muuse. Dabeedna nebigu wuu soomay, waanu amray inay soomaan saxaabadana, wuxuu yihi: idinkuna sooma. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala: kaana yasuumu cashuura, kaana wuxuu ahaa yowmu cashuura, maalinta cashuura waxay ahayd maalin bay ahayd yucadimuhu lyahuud, yuhuud baa weyneyn jiray, waxaanay ka dhigteen watattakhidu ciida, watattakhiduhu ciida, ciidna way ka yeesheen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulku waxau yihi: suumuu antum, idinku sooma. Mar hadday maalintaa weyneeyeen ciid ka dhigteen, idinku khilaafa oo sooma. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: lamaa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma cashuura, markuu nebigu cashuuro soomay, wa amara bisiyaami, ee dadkiina uu amray inay soomaan, qaaluu waxay dhahn: yaa rasuula Allah, inahu yowmun, maalin weeye, tucadimuhu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaara waa maalin ay weyneeyaan. Faqaala nebigu waxau yihi: idaa kaana alcaam almuqbil, haddii uu soo galo sanadka dambe, haddaan gaadho oo uu ii soo gala insha Allah, sumnaa yowmu taasic, maalinta sagaalaad baynu soomi doonaa. Qaala wuxu uhi: falam yaأti alcaam muqbil xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sanadkiiba muu gaadhin ilaa nebiga la oofsaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Marka maalinta sagaalaad in la soomaana waa sunna weye. Mar hadduu nebigu yidhi waynu soomi doonaa inagoo yuhuud khilaafaynaa oo maalinta cashuuraynu soomiyo, maalinta sagaalaad ee ka horeysana waynu soomi uu yidhi, iyaduna sunnay noqotay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu soo gaadhin, laakiin wuxuu macnaha wuxuu ku nadray inuu soomi doono oo ballanqaad wey. Wa fii lafdna waxay ahayd: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku wuxuu yihi: lain baqiitu ilaa qaabil, haddii aan gaadho sanadka soo socda, la asuumana taasic, maalinta sagaalaad baan soomi doonaa, yacni maca yowma cashuura, anoo cashuurana raacin doona. Rawaahu Axmed Muslim. Oo culimada qaar ba waxay yidhahdeen cashuuriba maalintii sagaalaad bay u guurtay, laakiin sida xoogga badan waxa weeye in cashuurina ay halkeedii tahay, yoom maalinta sagaalaadna lagu darayo maca macnaha yacni maca yowm cashuura buu leeyahy ay riwaayaddaas tilmaamaysaa. Macnaha cashuuraan raacinayaaba waa siday u fahmeen weeye saxaabadu. Macnaha cashuuro laga tegi maayo oo waa halkeedii, laakiin maalinta sagaalaad baa lagu daraya. Waqad dakara culamaa, culimmadu waxay sheegeen ana asiyaamu yowma cashuura calaa halaathati maraatib, in saddex martabadood ay leedahay yowma cashuura marka la soomayo. Martabadda u horeysa waxa weeye yowmu halaathatu ayaam, in 3 maalmood la soomo, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Martabadda labaadna waxa weeye in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Martabadda saddexaadna waxa weeyaan in la soomo maalinta 10aad oo keliya. Macnaha saddexdaa jeer ayaa saddexdaa martabadood baa la samayn karaa wey. Waxaa kaloo soomanka ka mida layna faray in la soomo isniinta iyo khamiista, isniinta iyo khamiista in la soomo. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala la alay slam kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu ithnayni walkhamiis, akthara maa yasuum, soonkiisu wuxuu ugu badnaa waa soonka sunayaasha ahe, alithniin walkhamiis, isniinta iyo khamiista. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaad u soontaa maalmahan? Macnaha su'ila, wax la weydiiyey.
Soonka maalinta khamiista iyo isniinta. Faqaala waxau ihi: ina alacmaala tucridu kuli ithnayni wa khamiis. Camalada waxaa lasoo bandhigaa, camalada waxaa lasoo bandhigaa maalin kastoo khamiisa iyo maalin kasta oo isniina. Fayakfir Allah, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa likulli muslim, qof kastoo muslima, ow likulli mu'min, ama qof kastoo mu'mina, ila almutahaajiriin, mutahaajiriin kuwa iyagu iska kala hijrooday mooyaane, mutahaajiriin kuwa iyagu kala hijrooday mooyaane, laba kala hijrooday mooyaane. Fayaquulu, waxaa la odhanaya: akhirhumaa, dib u dhiga iyaga. Rawaahu Axmed bisanadi saxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soonka ku dadaali jiray, uu aada u soomi jiray isniinta iyo khamiista. Dabeedna waa la weydiiyey, wuxu: Rasuul Allah, labadan maalmood soonkaad ku dadaashaaye ka waran? Wuxuu yihi: waa laba maalmood oo camalada wanaagsan lasoo bandhigo, waxaa loo dembi dhaafayaa qof kastoo muslima iyo qof kastoo mu'mina. Marka laba iyagu markaa kala hijrooday oo aan wada hadlaynin mooyaane, laba naxli iyo colaade ay dhex taalla mooyaane, oo iyaga la odhanayo dib u dhiga camalkooda mooyaane, kuwa kale oo dhan ayaa camalkooda la bandhigaya, macnaha la kor yeelaya wey. Wa fii saxiixi Muslimna waxay ahayd annahu sala allahu calayh wasalam can soomi yowmi ithnayni faqaal, nebiga waxaa la weydiiyey, su'ila can soomi yowmi ithnayn baa la weydiiyey, faqaala waxau yihi: daaka yowmu wulidtu fiihi. Maalinta isniinta ayaa la weydiiyey soonkeeda. Faqaala wuxuu yihi: daaka yowmu wulidtu fiihi, waa maalintii la i dhalay. Wa unzila calaya fiihi, waa maalintii laigu soo dejiyey qur'aanka. Ee nazala alwaxyu calaya fiihi, waxyiga waa maalintii laigu soo dejiyey. Maalinta waa maalin weyn bui, waa maalintan dhashay, waa maalintii waxyiga laygu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baan weyneynayaa buu leeyay nabigu alayh salaatu wasalaam oo aan soomaya. Waxaa kaloo iyaduna soonkeedu uu fadli badan yahay in bishiiba la soomo 3 maalmood, 3 maalmood. Qaala Abu Dar Alghafaariy radia allahu canhu ana radia allaahu canhu: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuuna amray buu ihi, an nasuumu min ashahri 3 ayaam, wuxuuna amray inaanu bishii ka soonno 3 ayaamood, albiid, ayaamaha cadcad ee dayxu dhammaystiran yahay, 13 wa 14 wa 15. Waxa weeyaan waa saddexdaa maalmood wey, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Wa qaala wuxu uhi: hiya ka sowmu dahri, waa sanadkii oo dhan ood soontay weeye. Rawaahu Nasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Nabigu wuxuuna amray inaanu bishii 3 maalmood ka soonno, weliba ayaamaha ayaamo biidka la ydhaha cadcad ee dayxu dhammaystiran yahay, waa 14-ka, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, saddexdaa maalmood inaanu bishii ka soonno. Wa jaa canhu sala allahu alayh wasalam annahu kaana yasuumu fi shahri, wuxuu soomi jiray bishii, wuxuu ka soomi jiray asabti waalaxad waalithniin, wa min shahri alaakhir althulathaaء walarbacaa walkhamiis, wa annahu kaana yasuumu min gayrihi kula hilaal 3 ayaam, wa annahu kaana yasuumu khamiis min awali shahri wاlithniin aladi yaliih wa ithniin aladi yaliih. Saas uu ayaamuhu macnaha bilaha uu ka soomi jiray wey. Marka waxa fiican markaa inaad bishii 3 maalmood aad ka soonto. Saddexdaana waxa fiican ayaamaha ayaamo biid kale, ayaamaha cadcad. Haddaad 3 ayaamoodoo aad ka dhigto kala kaanana way bannaantay, oo maalin khamiisa iyo maalin isniina iyo maalin kale oo khamiisa aad sidaas aad u soontood kala gogoysana, iyaduna waa jaa'is weeye. Marka inaad sanadkii baad markaa noqonaysaa mid sanadkii oo dhan soomay, ilaan bil kasta markaad 3 ayaamood ka soontee 10 lagugu dhufto, waxaad ka dhigan tahay nin soomay sanadkii oo dhan, sanadkii oo dhan. Waxaa kaloo iyaguna soonka fadliga badan leh ka mid ah inuu qofku maalinna soomo, maalinna uu afuro. Waa soonka soon ugu fadli badan weeye. Waxaa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: axabu siyaami ila allahi siyaamu Daa'uud. Soon waxaa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa soonka Nabiyullaahi Daa'uud.
Wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daa'uud. Salaadna waxaa loogu jeceliyay salaaddii Nabiyullaahi Daa'uud. Kaana yanaamu, wuu seexan jiray, nisfah, habeenka kale barhkiisa. Wa yaquumu, wuu istaagi jiray, thuluthahu, saddex meelood oo meel. Wa yanaamu sudusah, wuxuu seexan jiray lix meelood oo meel. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad waxa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa salaaddii Nebiyullaahi Daa'uud. Marka wuxuu seexan jiray habeenka kale barhkiisa, waa 6 saacadood weeye. Wuxuu kici jiray saddex meelood oo meel oo waxa weeyaan 4 saacadood ayuu taagnaan jiray wey. Lix meeloodoo meelna wuu seexan jirayoo 2 saacadood wey. Macnaha markuu nis seexdo waa 6 saacadood weeyaan. Marka uu thuluth tukadana waa 4 saacadood weeye. Markuu sudus seexdana waa 2 saacadood weeye. Marka 4 saacadoodna wuu seexan jiray habeenkii, macnaha 4 saacadoodna habeenkii wuu cibaadaysan jiray, intii soo hadhay oo 8 saacadoodana wuu seexan jiray. Salaadna taasaa loogu jecel yahay. Soonna waxaa loogu jecel yahay, wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Waana soonka ugu adag weeye in maalinna la soomo, maalinna la afuro. Maalin kasta waa bilow weeye. Marka ayaamahaasina waa ayaamaha layna faray inaynu ku dadaalno soonka. Ilahayna hainoo fududeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.